Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay YouTube iyo Facebook. Kusoo dhowaada warbixin guulaha waaweyn ee taariikhiga ah ee dowladda dalka Suuriya ay gaartay. Dagaalkii ku dhowaad labada isbuuc ka soconayay dalka Suuriya oo lasoo gabagabeeyey, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo jabiyey ciidamadii Kurdida ahaa ee markaasi loo soo gaabinayay SDF, una taagnaa Syrian Democratic Forces. Madaxweynaha dalka Syria Axmed Al Sharax oo ku dhawaaqay xabad joojinta, iyo sidoo kale Mascuud idhaahdee Masluum Cabdi, hogaamiyaha SDF, oo kaga qeyb galay fogaan arag, isagoo oo ay arrinta cimilada u saamixi weysay inuu Dimashq ka dego. Maabka dagaalka oo ah kan hor yaala maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha koowaad, dalkii Syria oo 95% ku jira gacanta dowladda, inta soo hartay oo xataa hadda kadib ku khasban in ay markaasi dowladnimada u hoggaansamaan. SDF oo si deg dega u burburay iyo Axmed Al Sharac oo dalkiisa hooyo u horseeday guulo taariikhi ah. Imaaraad iyo sidoo kale qolada gadaal ka taagan ee Yuhuudda oo inay dalkan wiiqaan rabay. Sacuudiga iyo Turkiga oo si weyn u garab taagnaa guulaha waddankanna qeyb lixaad leh ka qaatay. Warbixinadeenna ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka intaynu ku guda jirno waxaynu kula wadaagaynaa khariidada dagaalka iyo sidoo kale meelihii la kala joogay, meelaha hadda la kala marayo, si aad u fahantid waxaa ka soconayay dalka Suuriya. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownaya. Dowladda Suuriya ayaa ku dhawaaqday shalay gelinkii dambe, gaar ahaan xalay, xabad joojin deg deg ah oo dalka oo dhan ah oo ay la gashay ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya, ciidanka isu yaqaanay SDF ee ay hogaaminayeen Kurdiyiintu, iyadoo warbaahinta dowladda Suuriya ay sheegtay inay ku dhowaad si buuxda gacanta ugu dhigtay guud ahaan dalka. Xabad joojintan ayaana soo afjaraysa ku dhowaad 2 toddobaad oo dagaal ahaa, inkastoo lagaga adkaaday SDF, waxayna qeyb ka tahay heshiis ballaaran oo ka kooban 14 qodob oo dhigaya in ciidamada Kurdiyiinta ee SDF lagu daro ciidamada militariga iyo hay-adaha dowliga. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharac oo ka hadlay magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Syria ayaa sheegay in heshiiskani uu ogolaanayo hay-adaha dowladda Suuriya inay dib ula wareegaan maamulka saddexda gobol ee ku yaala bariga iyo waqooyiga dalka ee kala ah Alhasaka iyo sidoo kale Dayr Ezur iyo Arraqa. Arrintani waxay timid kadib kulan uu Al-Shara la yeeshay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Suuriya, Tom Barrack, kaas oo heshiiska ku tilmaamay tallaabo loo qaaday Suuriyada midaysan. Hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in Kurdida madaxa ciidda looga celinayo, laakiin ay tahay isdhiibid dhammaystiran maadaama dagaalada lagu jabiyey. Taliyaha SDF, ninka loo yaqaano Masluum Cabdi, ama hogaamiyaha horjoogaha SDF Masluum Cabdi, ayaa la filayaa inuu kulankan ayaa la filayay inuu kulanka si toosa uga qayb galo, balse ma uusan safri karin sababo la xiriira sida uu ku andacday cimilada, waxaana booqashadiisi dib loogu dhigay ilaa iyo Isniinta inta laga gaarayo, sida uu sheegay Al-Sharac. Laakiin video call ahaan ama Zoom ayuu kaga qaybgalay heshiiska una seexay. Cabdi oo ka hadlay telefishinka ayaa isaguna xaqiijiyey kulanka, wuxuuna sheegay inuu faahfaahin dheeraad ah ka siin doono Kurdiyiinta Suuriya marka uu kasoo laabto caasimadda Dimishiq. Isagoo la hadlay telefishinka Kurdida ee loo yaqaano Ronahi ayuu sheegay in heshiiska uu la galay Dimishiq uu ka mid yahay xabad joojin lagaga hortegayo dagaal ballaaran, wuxuuna ku adkaystay in dagaalku uu ahaa mid lagu khasbay. Kooxdan Kurdiyiinta dabcan iyagaa xabadda jabiyey, laakiin dagaalka waa lagaga adkaaday. Daawadayaal, saaxiibayaal, marka Axmed Sharac si gobonimo leh ayuu sameeyey oo inuu ku tiiqtiiqsado wuu awoodi karay, laakiin inay Kurdiyadu muwaadiniin yihiin, inuu cadaalad inuu u sameynayo uu tuso ayuu waxaan oo dhan u sameynayaa, isagoo ka adkaaday una awood sheegtay. Ciidamada Kurdiyiintu hogaamiyahan ayaa dhisay maamul iskii u taagan intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee Suuriya ku dhowaad 10 sano ka hor, iyaga oo taageero xoogan ka helayay Maraykanka oo SDF ka dhigtay lamaanihiisa ugu weyn ee maxalliga ah, isaga oo hubeeyey. Dagaalka lagula jiray kooxda Daacish ayuu u adeegsaday taageero militarida ee Maraykanka oo baaxad weyn ayayna SDF heshay.
Waxayna Daacish iyada iyo Maraykan iyo dowlado kale iskaashanaya ay ka saareen qeybo badan oo ka mid ah waqooyi bari Suuriya. Waxay maamuleen dhulal ay ku badan yihiin qowmiyadda Carabta, iyagoo oo markaasi muddadaas 10-ka sano ka badan joogay dhulalkaas. Heshiiskan oo ay saxiixeen Al-Shara iyo Cabdi wuxuu dhigayaa in dowladda Suuriya ay la wareegto hay-adaha rayidka, xuduudaha laga soo galo iyo goobaha shidaalka iyo gaaska ee lafdhabarta u ahaa ismaamulka Kurdiyiinta. Askarta iyo saraakiisha amniga SDF ayaa lagu dari doonaa wasaaradda gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha ee Suuriya kadib hubin iyo qiimeyn, halka Dimishiq ay mas-uul ka noqon doonto xabsiyada iyo xeryaha lagu hayo tobanaan kun oo dagaalyahano oo Daacisha iyo qoysaskooda oo ajinabi ah. Dimishiq ayaa sidoo kale mar kale ballan qaaday in la aqoonsan doono xuquuqda dhaqanka iyo luuqadda Kurdiyiinta, iyadoo luuqadda Kurdiga laga dhigi doono mid rasmi ah, sidoo kalena sanadka cusub ee Kurdiyiinta loo aqoonsan doono fasax qaran, taas oo noqonaysa aqoonsigii ugu horeeyey ee rasmi ah ee xuquuqda Kurdiyiinta tan iyo markii Suuriya ka xorowday Faransiiska sanadkii 1946-dii. Warbaahinta Kurdida ayaa sheegtay in Cabdi uu sheegay in SDF aynu horta u dambeyno warbixintaas. Ee maabka Suuriya waa kana. Alxasaka gobolka ay dhahaan iyo Raqa qeyb yar oo ka mid a ayay joogaan, waxaana la sheegaa yani Raqa qeybtan ka mid a inay intaan iyagu xoogaa ay degan yihiin, Alxasakana yani in ay iyaguna degan yihiin, Carab badanna weli ay degan tahay, laakiin dowladda ayaa si toos ula wareegaysa. Inta cagaarka ah waa maabka dhulka ay dowladda Suuriya hadda guud ahaan dalkii waxaa la dhihi karaa 95% gacanta ayay ku haysaa. Intaa yartaana dowladdu way gaaraysaa sida warbixinta ku dhex jirtay. Laakiin markii hore maabkan sidan ayuu ahaa Syria sanad ka hor inta aysan mucaaradka Syria ee uu hogaaminaya Axmed Al-Sharac aysan talada dalkan gacanta ku dhigin, aysan rejiimkii kaligitaliska ahaa ee dhiigyacabka ahaa Bashaar al Asad aysan ka saarin dalka. Qeybtan jaalaha ah Kurdiyiinta ayaa ku sugnayd. Waa qeyb aada u weyn runtii oo saddex gobol oo istaraatiiji ah, ilihii dhaqaale, beerihii, wixii o dhan ku yaalaan ayay haysteen. Qeybta casaanka ahna Syria forces iyo jabhado iyo kooxo markaasi lalahaa xulufo ayaa lagu eedeeyaa inay ku sugnaayeen, halka qeybta Turkiga xigta ee yar ee xagga ahna ay markaasi ka talinayeen mucaaradka oo halkaas lagu soo siiyey, lagu soo diyaariyey yani si markaasi ay Suuriya u qabsadaan. Turkiguna si weyn arrintaasi uga qayb qaatay. Markii ay guuleysteenna dowladda Sacuudiga iyo Turkigu waxay si weyn u garab taagan yihiin guusha dadka reer Syria. Cabdi isagoo madaxa ciidda ka ceshanaya, waa Masluum Cabdi, wuxuu warbaahinta SDF u sheegay, macnaha warbaahinta Kurdiyiinta u sheegay in SDF ay weli ka go-an tahay ilaalinta waxuu ku tilmaamay guulaha iyo astaamaha gaarka ah ee maamulka Kurdiyiinta hogaamiyaan ee waqooyi bari Suuriya. Macnaha dhulal uusan lahayn oo qowmiyadda Carabta leedahay maamulka taliyuu sheegaya, laakiin madaxa inuu ciidda ka ceshanayo ayaa loo haystaa. Heshiisku wuxuu sidoo kale dib u xaqiijinaya, ayuu yidhi, ka qaybgalka dagaalka Suuriya ee isbahaysiga Maraykanku hogaamiyo ee ka dhanka ah Daacish. Arrintan ayaana timid kadib bilo wada hadalla ah hakad galay markii dadaal hore isdhexgal ah uu fashilmay, waxaana ay dhacday kadib markii ciidamada dowladda Suuriya ay galeen Raqa iyo xarumo shidaal oo u dhow, kadib markii SDF halkaasi ay ka baxday. Kama bixina, waa laga saaray. Bulshada Carabta ee gobolada deganayd ayaa baacsatay marka hore kooxda Kurdiyiinta. Al-Shara ayaa toddobaadkii hore sheegay in aysan ahayn wax la aqbali karo in maleeshiyaad ay maamulaan rubac ka mid ah dalka, islamarkaana ay gacanta ku hayaan kheyraadkii ugu muhiimsanaa sida shidaalka iyo sidoo kale beerihii iyo waxyaabihii kale muhiimka ah. Daawadayaal, saaxiibayaal, Suuriya waa lagu kala baxay. Taariikh weyn ayaana Suuriya runtii ay dhigtay. Goboladii Deir Alzur iyo sidoo kale Alraqa iyo Alhakaza, xaggasa keliya dhiman, qeybo yaroo ka mid ah oo weliba Qamishli iyo meelo muxuu ahaa ay Kurdidu xoogaa ku badan yihiin iyo in yaroo kale oo dhulka Carabtu ay leeyihiin ah. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday ninka ay dhahaan Axmed Al-Shara dalkiisa guul taariikhi ah ayuu horseeday. Muuqaal ayaynu uga hadli doonaa Soomaalida iyo Siiriyaanka aynu isbarbar dhigi doono. 35 sanaan la daala dhacayna dalkeen inaan hagaajino. Nina hal sano ayuu Ilaahay la kaashaday, wadankiisina ka dhigay wadan wax macnaha yani lagu faani karo uu ka qabtay. Daawadayaal, saaxiibayaal, wadan qowmiyado kala gedisan ay ku dhaqan yihiin, halka Soomaalidu ay hal qowmiyad tahay, wadan Dursi uu ku nool yahay, wadan diimo kala gedisan laga haysto, Kurdi ay ku nool yihiin, Carab ay ku nool yihiin, qowmiyado kaloo laga tira badan yahay ay ku nool yihiin, Shiica ay ku nooshahay, Sunni inkastoo ay majority-gu yihiin. Wadankaas ayuu xasiliyey. Daawadayaal, saaxiibayaal, Imaaraadka Carabta halkan dharbaaxa culus ayaa kaga gaartay.
Wuxuu rabaa lagu leeyahay waddanka in la kala gooyo oo kooxda SDF inay noqdaan dal madax bannaan, kooxda Kurdiyiinta ah dhulka Carabtana ay la sii goostaan, ceelasha shidaalka iyo keedadka iyo waxa ay gacanta ku hayeenna inuu dhil kula galo. Keligii ma ahana, Yuhuudda ayaa gadaal ka taagnayd. Isaga iyo Yuhuudduba gadaal ayay ka taagnaayeen. Markii ugu horeysana Maraykanka ayaa wuxuu ahaa taageerada ugu weyn, laakiin Maraykanka halkan galkii arrintan ku saabsanaa waxaa kala hadlay dowladda dalka Turkiga iyo sidoo kale waxaa kala hadlay dowladda Sacuudi Carabiya. Waxaana loo sheegay inay faraha kala baxaan Suuriya, islamarkaana midnimada Suuriya ay muhiim tahay, sidoo kalena ay saameynayso xasiloonida wadanka Turkiga. Turkiguna waa awoodda ugu weyn ee garab taagnayd dhanka militariga, iskudabaridka iyo wax kasta dowladda Syria ilaa iyo markii ay Dimashq ay qabsanayeen Axmed Sharac iyo tiimkii uu hogaaminayay. Sacuudiguna waa wadanka ugu badan oo dhaqaalaha hurgufaya. Halkan bugcadda Imaaraadka waa lagu jabiyey. Yuhuudda oo ka agdhow meesha aan ka fogeyn Syriana qas aad u weyn ka waday sidoo kale waa lagu jabiyey. Qaabab waaweyn ayayna Turkigu u muujiyeen dagaaladii labadii toddobaad, gaar ahaan labadii maalin ugu dambeysay, sida ay u taageereen ciidamada Syria oo xagga hawada ay u macnaha yani diyaaradu u heehaabayeen. Waa la yaabay, daawadayaal saaxiibya. Kurdidu Syria degan waxa weeyaan dalkan inay qasaan oo israaci waayo ayay rabeen, laakiin uu dabaal joogteeyey Axmed Al-Sharac. Wuxuu la soo baxay siyaasad qaangaarnimo ah. Wuxuu la soo baxay isu muujiyey inuu yahay hogaamiye runtii kasbaday shacabka Suuriyiinta keliya aan kasbanay, shacab badan oo caalamka ah ay runtii ay la yaabeen sida uu uga badbaaday dhagaro, jaranjarooyin iyo sidoo kale isbaarooyin aad u fara badan oo loo dhigay. Suuriya midaysan, Suuriya israacday, Suuriya ballaaran, Suuriya hal xukuumad iyo hal talis iyo hal ciidan leh ayaa maanta jirta. SDF waxaa la samayn doonaa, ma ahan cudud aad u weyn marka la eego, 26 milyan oo Syria degan ayay 2 milyan ka yihiin Kurdiyiintu. Askartooda waa loo qaramayn doonaa, luuqadoodana waxaa laga dhigay luuqad rasmi ah oo waddanku leeyahay. Luuqadda Carabiga waa luuqadda koowaad, dabcan luuqadda labaad ayay noqon doontaa. Sidoo kalena xuquuqdooda way heli doonaan, lagama aarsan doono wixii ay tacadi iyo dhibaato iyo xasuuq ay geysteen. Dhulka inta yartaa oo soo hartay xataa dowladda isku fidin doonta. Ayaguna maamulka iyo dowladda waxay ku yeelan doonaan xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin oo way ka qayb noqonayaan. Isniinta ayaana lagu wadaa inuu gaaro magaalada Damascus ama Dimashq ninka lagu magacaabo Mazluum Cabdi. Halkan waxaa kusoo dhammaatay mashruuc weyn. Sidoo kalena dowladda Turkiga halkan waxaa kaga soo afjarmay ayadana gal dhankeeda amniga ku saabsan, oo marka laga hadlayo halkan waxaa ka dagaalamayay keliya SDF ma ahayn ee PKK oo ka dagaalami jirtay gudaha Turkiga iyo sidoo kale PAK oo iyaduna isla koox kale oo Kurdida ah. Intuba dagaalka qayb ayay ka ahaayeen. Dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu sifeeyey kooxda Kurdiyiinta ah, jabhadahaas saddexda ahba waxaa la sheegay inay ka dagaalamayeen. Waxay u taagan yihiin Kurdistan Workers Party oo PKK ah, iyo sidoo kale Syrian Democratic Forces SDF oo Kurdida Suuriya degan ah, iyo sidoo kale Kurdistan Freedom Party PAK oo iyaguna lagu sheegay inay yihiin kuwa Ciraaq degan. Dhammaantood waxaa la sheegay inay ka dagaalamayeen halkan. Syria oo ballaaran, Syria oo weyn, Syria oo isku dabaridan, Ilaahay fadligiisa ayay awoodiisa ayay wax walba ku dhaceen. Laakiin dadaalkii Axmed Al Sharax iyo sidoo kale dowladda dalkaasi oo Ilaahay talada waafajiyey, garab istaagga Turkiga iyo Sacuudigu waxay noqotay arrin runtii ku dayasho mudan oo Soomaalidu ay tahay inay isha ku hayaan waxa Suuriya ka dhacaya. Warbixin ayaynu kasoo samayn doonaa. Sii shargaan muuqaalka.